Assalaamu calaykum, wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xidhan barahayga xiriirka bulshada meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo xiise leh oo aan idinkaga diyaarinay faa'iidada laga helo saxiixyada ciyaartoyda caanka ah ee kubadda cagta marka ay kuu saxiixaan funaanad, kubad, kaba ay kulan ciyaareed ku dheeleen, sawir, astaanta kooxda iyo wixii la mida. Muxuu tarayaa saxiixaasi? Maxaa faa'iide ah oo laga helaa? Ma garoomada kubadda cagta ayaa si bilaash ah ku galaysaa haddii aad wadato saxiixa ciyaartooy? Ma tikid lacag la'aan ah ayaa lagu siinayaa, mise dhaqaale kale ayaad ku helaysaa saxiixyada ciyaartooyda iyo shakhsiyaadka caanka ah? Su-aalahaas oo dhan waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad dhowr jeer isweydiisay waxa ku dhex jira saxiixa gaarka ah ee laacibiinta kubadda cagta iyo waxa ay ka faa'iidaan dadka saxiixyadaasi la siiyo, haddaba warbixintan ayaad kaga bogan doontaa arrintaasi. Balse inta aanan gudagelin barnaamijkeenna, ha hilmaamin inaad subscribe saartaan barteenna YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si mar waliba ay si fudud idinkugu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan soo gelino. Waxaan sidoo kale codsanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan. Mahadsanidiin. Waxaan shaashadaha caalamka marar badan ka daawanaa ciyaartooy caan ka ah kubadda cagta ama tababarayaal dad shacab ah qalin ugu saxiixaya funaanadaha kooxaha ay taageeraan, kubado, kabo, sawiro, buugaag iyo wixii la mida, iyadoo dadka loo saxiixana wejiyadooda ay ka muuqato farxad iyo raynrayn. Qaar baa intay tikidho diyaaradeed goostaan safaf dhaadheer usii gala garoomo diyaaradeed oo dalal kale ku yaala, halkaas oo ay ku sugaan xidig caan ah oo waddanka kulan ciyaareed kusoo dheelaya. Waxaana marka ay ciyaartooyda ay taageeraan ay kasoo degaan garoomada kubadda cagta ay weydiistaan saxiixyadooda. Saxiixyada ciyaartooyda iyo shakhsiyaadka caanka ah ee kubadda cagta kaama caawinayaan inaad si bilaash ah ku daawato kulan ciyaareed ka dhacaya garoon hebel, oo saxiixa ciyaartooygaasi kuuma noqonayo sida tikid aad ciyaartaasi ku geli lahayd. Laakiin sababta saxiixyada ciyaartooyda loo raadiyo waxaa ugu weyn inuu qofku u keydsado qaab xusuus ahaan ah ee loo yaqaan memorabilia. Tusaale ahaan, waxaad haysataa funaanad ama kubad uu Diego Armando Maradona gacantiisa kuugu saxiixay sanadkii 1986-kii, taasoo ah xusuus adiga kuu gaar ah. Ma wax aan ahayn xusuustaas oo laga faa'iido saxiixyada ciyaartooyda ayaa jira? Haa, waa ay jiraan. Tusaale ahaan, haddii aad haysato funaanad uu kuu saxiixay xiddig kubadda cagta caanka ah, laba midba adiga ayay ku jirtaa: in funaanadaasi ama shaygaasi lagu saxiixay aad derbiga gurigaaga surato adigoo xusuus ahaan u haysanaya, ama inaad suuqa soo dhigto funaanadaasi ama shaygaasi lagu saxiixay si lagaaga iibsado. Dhowr arrimood ayaa ka horeeya in funaanad uu kuu saxiixay ciyaartooy caan ah aad ku iibsato qiimo sare, waxaana arrimahaasi ka mid ah heerka ciyaartooyga wax kuu saxiixay. Ma ciyaaryahan caan ahba, ma mid meel dhexaad ahba, mise waa ciyaaryahan aan la garanayn? Qiimo intee la eg ayuu ka joogaa suuqa kubadda cagta ciyaaryahanka saxiixa ku siiyey? Sidoo kale, waxyaabaha laga eegayo qiimaha ay kuu goyn karto funaanadaasi ama shaygaasi uu ciyaaryahanku kuu saxiixay waxaa ka mid a in xidiga saxiixa ku siiyey uu ku guulaystay koob adduun, taasoo sare usii qaadaysa qiimaha funaanadaasi lagaga iibsanayo. Haddii aad doonayso inaad iibsato funaanad ama shay uu kuu saxiixay ciyaartooy caan ah, mararka qaar qiimo sidaa macquul u ah lagaama siinayo. Tusaale ahaan, haddii ciyaaryahanka aad saxiixiisa sidato xilli horeba uu ciyaaraha ka fadhiistay ama la waayo meel uu ku dambeeyey oo kubadda cagta iyo arrimaheedaba uu isaga baxay. Waxaa kaloo iyana muhiim ah oo qiimo sare u yeeli karta funaanad uu xiddig kuu saxiixay haddii funaanadaasi ay ahayd mid lagu ciyaaray ciyaar kama dambays ah, sida fainalka koob adduun, kama dambaysta koobabka maxalliga ah ama koobka qaramada qaaradda Yurub, ama ciyaartii ugu dambeysay ee koobka UEFA Champions League. Haddii laacibka aad saxiixa ka haysato uu koobkaas fainalka ah midkood qaadayna, kaba sii fiican. Kaba soo qaad hal funaanad ayaa waxaa kuu wada saxiixay dhowr ciyaartooy. Haddii ay niyadda kaaga soo dhacdo inaad funaanadaasi dib u iibiso, waxaa la eegayaa laacibiinta kuu saxiixay haddii ay yihiin rag heer sare ah, top class players. Laakiin haddii ay ku jiraan ciyaartooy faashilin ah oo kooxa hoose u ciyaara ama u soo ciyaaray, funaanadaasi macno weyn ma samaynayso, lacag badanna kuma helaysid. Dadka qaar marka ay nasiib u yeeshaan saxiixa xidig caan ah oo kubadda cagta heer wanaagsan ka gaaray, waxay funaanadii loo saxiixay ku dhex daraan dharkooda caadiga ah ee armaajada ugu jira, halka dadka qaarna ay funaanadii loo saxiixay iyadoo cusub ay geliyaan fareem muraayad ah, iyagoo kadibna surta derbiga guryahooda. Hadhow markii la is yidhaahdo ha la iibiyo funaanadaasi, waxaa laga eegayaa in funaanaddu ay duug tahay.
iyo inay cusub tahay. Midda cusub ayaana ka qiimo badnaanaysa tan duugga ah ama jeexjeexan, waayo wixii aan qurxanayn ma soo jiidanayaan dadka wax iibsanaya. Waxaa jira websiteyo caan ah oo lagu kala iibsado funaanadaha iyo ashyaada kale oo ay ciyaartoydu saxiixaan, waxaana bogagaasi ka mid ah bogga online-ka ah ee la yidhaahdo Catawiki ee lagu kala gato waxyaabaha taariikhiga ah, waxaana website-kan la aasaasay sanadkii 2008-dii. Waxaad arkaysaa taageero iska iibinaya funaanad uu ayaan dhoweyd u saxiixay xidiga kooxda kubadda cagta Juventus ee Cristiano Ronaldo ciyaar uu la ciyaaray kooxda Sampdoria. Dabcan kulankaasi waxaa laga yaabaa in Juve laga badiyey, taasna waxay qiimo dilaysaa funaanadaasi, waxaana taageerahaasi markaa uu ku helayaa ilaa 200 oo yuuro. Laakiin haddii aad haysato funaanad lagu xusuusan karo kulan taariikhi ah, islamarkaana uu kuu saxiixay xidig weyn sida Pele, Maradona, Ronaldo de Lima, Cristiano Ronaldo, Messi iyo wixii la mid a, waxaa mararka qaar lagaga iibsanayaa funaanadaasi lacag dhan ilaa 1600 oo yuuro. Dadku isku mid ma ahan oo qaar baa daacad ah, qaarna waa khiyaanoolayaal. Qaar baa saxiixa ugu saxiixan funaanadda ay wataan uu yahay mid rasmi ah ama original ah oo uu leeyahay xidiga ay saxiixiisa haystaan, halka qaar kalena ay la soo shir tagaan saxiixyo been abuur ah, fake autograph. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee lagu kala xaqiijinayaa arrintaasi? Bogga Catawiki waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo sugid ama authentication, oo loola jeedo in lasoo xaqiijinayo saxiixa kuu saaran funaanadda aad rabto inaad iska iibiso ma mid sax ah baa mise waa mid been abuura. Haddii uu sax noqdo saxiixa kuu saaran, waxaa lagu siinayaa shahaado sugnaan ah, certificate of authenticity. Kadibna waxaa si sharaf leh lagaaga iibsanayaa funaanadda ama sheyga saxiixa leh ee aad iibinayso. Haddii aan soo qaadanno qaar ka mida funaanadihii ay saxiixeen Maradona, Cristiano Ronaldo, Messi iyo Neymar ee lagu kala iibsaday bogga Catawiki, waxaa ka mid ah funaanad uu sanadkii 2017-kii weeraryahanka xulka qaranka Argentina iyo kooxda Barcelona Lionel Messi u saxiixay qof taageero ah, taasoo lagu iibsaday 1500 oo yuuro. Sababtuna waxa ay tahay Messi waa dhaliyaha ugu goolasha badan taariikhda kooxda Barcelona, maadaama uu dhaliyey 709 gool, halka uu haysto lix kubadood oo dahab ah ama lix jeer abaalmarinta Ballon d'Or. Xidigii hore ee xulka qaranka Argentiin Diego Armando Maradona ee geeriyooday sanadkii hore ee 2020 ayaa funaanad uu saxiixay dhammaadkii koobkii adduunka ee sanadkii 1986-kii ee uu xulkiisu 3 gool iyo 2 kaga adkaaday xulkii galbeedka Jarmalka, kulankaas oo ka dhacay waddanka Mexico, waxaa qofkii lahaa ee haystay funaanadaasi looga iibsaday 1630 yuuro, sababtoo ah maalintaa waxaa Maradona iyo xulkiisu ay ku guulaysteen koobkii adduunka. Waxaa kaloo iyana jirta funaanada lambarka 11aad ee kooxda Barcelona ee uu saxiixay ciyaaryahan Neymar Jr ka hor intii uusan ka tegin kooxda ka dhisan gobolka Catalonia kuna biirin naadiga PSG. Waxaa funaanadaasi oo fareen muraayad ah ku jirtay, saxiixeedana la xaqiijiyey, lagu iibsaday 1500 oo yuuro. Sababtuna waa Neymar oo Barcelona kula guulaystay hal Champions League, laba horyaalka La Ligaha ah iyo saddex koob oo ah Copa del Rey. Dhanka kale, waxaa sanadkii 2012-kii uu xidigii hore ee kooxda Real Madrid, haatan u dheela naadiga Juventus ee Cristiano Ronaldo, funaanad uu u saxiixay ruux taageero ahaa lagu kala iibsaday 1660 yuuro, sababtoo ah Ronaldo waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican ee soo maray taariikhda kubadda cagta, halka xilli ciyaareedkii uu funaanadaasi saxiixay ee 2011 2012-na uu Real Madrid u dhaliyey 46 gool oo horyaalka La Ligaha ah. Intaas waxaan kusoo koobaynaa warbixintii aan ku iftiiminaynay faa'iidada laga helo haddii funaanad ay ku saxiixaan xidigaha ugu caansan kubadda cagta. Waxaan filayaa inaad wax badan ka kororsatay, waxaana inaga xusuusin ah in su-aashan oo u dhacaysay "Haddii ay ciyaartoydu funaanad ama kubad ii saxiixaan, maxay tahay faa'iidada ku jirta?" uu inala soo wadaagay mid ka mid ah saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka. Waxaanan filaynaa inaan uga jawaabnay su-aashaasi. Wixii su-aalaha oo aad qabtiin waan idiin soo gudbin doonaa oo idinkaga soo jawaabi doonaa hadduu Eebbe qadaro ee ina soo gaarsiiya. Intaan mar kale warbixin kale idiin soo diyaarin doonana, waa anigoo ah Haaruun Yuusuf Khasaaro oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.